Kadib markii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga usoo magacowday gobolka Awdal iskuduwa cusub Xuseen Cismaan Warsame ayaa maanta munaasabad kooban ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, uu agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanku xilkii uu kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo iskuduwaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolkani Awdal. Munaasabadani oo hanaankeedu ahaa mid siyaasad loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolkani Awdal, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo weliba ururada ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanka. Waxaana waraagga hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a ururada iskood isku xilqaamay iyo weliba odayda deegaanka, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Annagu run ahaantii waxaan nahay dadkii sida iskood uga shaqayn jiray deegaanka, inta badan baadiyaha. Walaal, deegaanku aad buu run ahaantii u dhibaataysan yahay.
Anagu waxaan nahay horta aan ka soconay ururka Sagro oo ka mid ah urur, maxay haydanay, si voluntary uga shaqeeya dhirta deegaanka gobolka Awdal, ahna ardaydii jaamacadda ka baxday Camuud University iyo eelaba isugu jira. Waxaana aad noola shaqaynaysa duwaha hore.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadalka qaatay iskuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, waxaana uu ka warramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Shaqooyinka ugu badan een saaray awoodda waxay ahayd, maadaama waxaan ka shaqaynaa ay tahay environment, deegaan ay tahay, disasterka, waxyaabaha baabiinaya, disasterka keenaya ee kow ay tahay dhuxushu ay kow ka tahay, inaanu tallaabo ka qaadno.
Xuseen Cismaan Warsame, iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka Awdal, ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inuu si weyn ugu shaqayn doono bulshada, isagoona ka warramay ahmiyadda ay leedahay wasaaraddani, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Wasaaraddani waa wasaarad, maxaa la dhahdaa, shaqadeedu ay aada u ballaarantay, meelo kala duwanna wasaaradaha ay inta badan line ministerkooda yihiinna, wasaaradaha wasaaradda ugu badan halka xidhiidhka wasaaradaha kale. Marka had iyo jeeraale deegaan uma dadkeenu ka sheekeeyaano dhuxusha iyo disasterka iyo xaalufinta unbay dadku intooda badan ka soo koog yahay. Laakiin xagga kale marka laga eego, horumarinta reer miyiga ayaa shaqadeedu aada uga badan tahay, oo biyihii bay dhinac ka galaysaa, caafimaadkii bay dhinac ka galaysaa, waxbarashadii bay dhinac ka galaysaa. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaaro capacity-geedu aada u weyn yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani xilka kula kala wareegayna iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Hadduu Daahir ahaa isku duwaha deegaanka, maanta Xuseen baa loo dhiibay. Daahir waxaan leeyahay Allaha meel fiican ku geeyo. Xuseenna waan ku soo dhoweynaynaa isku duwannimada, waana la shaqaynaynaa.
Halkan maanta aada ugu faraxsanahay inaan joogo magaaladii aqoonta Somaliland. Xilka marka aanu imaado, runta marka la eego, macnuhu ma aha qofka xilka laga qaaday wuu xumaa, shaqadiisaa xumayd, waxba wuu qaban waayey. Taa macnaheedu maaha. Inay dhirtooda ilaashadaan, waayo marka arla la xaalufiyo, lama degaan bay isu beddeshaan. Lama degaankuna wuxuu keenaa roob la'aan, roob la'aantuna waxay keentaa nolol la'aan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.